Taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Sawaaxili, ayaa digniin iyo awaamir ka soo saaray meelaha halista ah ee biyomareennada sida dooxyada iyo meelaha kale, waxaana uu shacabka Somaliland ugu soo jeediyey inay ka digtoonaadaan meelahaasi maadaama la galay xilli roobaadkii guga.
Waxaan halkan dadweynaha maanta uga jeedinayaa in yaroo waanaa iyo wacyigelin, taasoo aynu soo gaarnay xilliyadii roobka, oo had iyo jeer roobka markuu da-ayo dooxyada iyo laaguhu khatar keenaan. Marka dadweynaha waxaan kula talinayaa, khaas ahaan darawalada wada basaska, tukhaanada iyo takaasida caadigaba, had iyo jeer biyiyo socda dooxyada ama laagaha ayay baabuurtii marinayaan, halkaasna khasaara ayaa ka dhacda. Xalaytoo kale, Allah yarxamo, nin baa dooxa oo soo rogmanaya ayuu gaarigiisa mariyay. Keligiiba waa tukhaan buu ahaa, gaarigii buu qaaday, Allah yarxamo, daadkiibaa qaaday, uu ku dhintay. Gaarigiisoo keliya ayaa laga soo reebay. Marka dadweynaha waxaan kula talinayaa, haddii meel laag amba ha noqoto doox ha noqoto, haddii biyo socdaan nafiina ha ku biimeynina. Waxaad arkaysaa nin dareewala xaaskiisii wata, caruurna u saaran tahay, oo haddana biyihii oo aada u socda naftooda ku wada biimeynaya. Taa ha laga waantoobo. Basaska iyo baabuurta baacmashariga hadday kusoo haagaan laago amba meel biyo mareena, haddii uu dareewalku uu sidaa mari, dee dadweynaha fuushani waa inay yidhahdaan hana marinin, haddii kale gaariga looga degaa. Marka waxaad arkaysaa dooxyada markuu roob dao amba daad soo rogmado, ciidanka dabdamiska, ciidanka booliiska had iyo jeer meelaha dooxyada laga soo galay istaagaan. Waxaad arkaysaa iyadoo baabuur la joojinayo lagu jeedo baabuur kale baxsanayo. Marka dadweyne waxaan kula talinaya, waxaa laydinka celinaya waa widkiinii, waxaa laydinka celinaya waa ammaankiinii. Boliiska iyo ciidanka dabdamiska mar haddii waddada xidhaan, ha laga daayo baabuurtan baxsanaysa. Marka dadweynaha aad iyo aad waxaan ugu adkeynayaa in wakhtiyadii roobkaan soo gaarnay, roobkiibaa iminka bilaabmaya, durbooba xalayto khasaaru geystay, khasaaraha dambe aan iskaalino. Maa sanad walba in khasaarihii khasaare mid la mid un nu galno. Dadku waa inay waantoobaan, laga waantoobaa. Reer dhan amba bas dhan baa lagu biimeynaya biyo aada u socda, khasaarena oo geysanaya. Marka haddii Alla ka dhigo waanadaas hala weeleeyo, taasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baan ugu adkeynaya xiliyadii roobkaa soo gaadhay waa in digtooni gaara la yeeshaa. Asalaamu calaykum raxmatullah barakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka.